Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi, waa waran laba aflee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Kulanka Wariyaha. Toddobaad walba xilligan oo kale ayaad kala socotaan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa nagala qaybgala hadba mid ka mid a saxafiyiinta Soomaaliyeed ee warbaahinta gudaha ama dibaddaba ka shaqeeya. Toddobaadkan ama haddii ka gaadhee barnaamijkeena waxaa marti noogu ah saaxiibkay Cabdiraxiin Maxamed Maxamuud, oo marka saxaafadda dhexdeeda la joogaan bulshada u taqaano Cabdiraxiin Kismaayo. Cabdiraxiin Kismaayo, kusoo dhawo barnaamijkeena Kulanka Wariyaha iyo Radio Kulmiye.
Sad Burhaandiin Faarax, aada umahadsan tahay. Idaacadda Kulmiye iyo barnaamijka Kulanka Waryaha waa ku dhowahay. Waxaa umaleynayaa barnaamijkan oo yaraa dhegeysan jiray, maantana anigu wareysanaya.
Ni waxaan hees weyn u noqday ereygaas, anoo yaraa ku dhegeysan jiray. Marka tusaale marka aragto iska sii furanaynayo qof dhalay oo kugu faca ama jiilka kugu xigo, aadan laga yaab inaad 10 sano wax ka badan aadan ka weyneyn, oo ku yirahdo anoo yaraan ku dhegeysan jiray.
Markaas qof ku dhegeysanaya qof weyn ahaa, qof wax dhegeysan karo markaas.
Qof weyn ahaa. Marka dad nin saaxiibkay oo wuxuu yirahdaa horta, yaraantaa shaqada ku bilaabay, aniga waa Si kale looga baxsan karo maaha.
Si kale looga baxsan karo male.
Cabdiraxiin, saacaddan waxaan ka sheekeysan doonaa dhacdooyin badan oo warbaahinta Soomaaliya ka dhacday oo goobjoogna aad u ahayd ama dalkaba oo aan goobjoog wada ahayn ama adiga goobjoog u ahayd, laakiin sida caadiga ah isbarasha ka horeysa. Cabdiraxiin waa kuma?
Cabdiraxiin Kismaayo oo ah nin saxafi ah, magaalada Muqdisho hadda 15 sano ku dhawaad degan, ciyaal Kismaayo ah, ciyaal Xamar loo noqda haddana.
Aad iyo aad.
Marka xeebo ka imaaday, magaalo kale xeeb loo joogo. Marka haddaysan meel xeeb ah ahayn, reer xeebeedka dhan waa isfahmayaan.
Aad iyo aad.
Xamarna de waa Beri iyo Xamar Weyne iyo Cabdicasiis, saan ma u dhaafin.
Aad iyo aad.
Marka Kismaayonimo
Weli degmooyinka xeebta ku jirta.
Marka reer Kismaayonimada waxaa ii bedeshay on reer Xamar. Kismaayo ku dhashay, ku weynaaday, joogay. Adi 2010-kii bisha afraad Xamar usoo wareegay, iyadoo xaaladda intaan ku xun tahay, Ilaahay iska ogyahay wixii markaas dhacayay. Kismaayo aan joogana markaas dee in iska yaroo markaas dugsi qur-aanka dhameeyey. Kadib aabahay familkeenana Kismaayona waa joogeen, ani Kismaayan ku dhashay. Aabaheen reer xeeb ahaayeen ama waa dadkan jasiiradaha degan, meel Buurgaabo la dhaho. Markaasaa igu horeysa marka 2008-dii dhammaadkiisii ilaa iyo sagaalkii inaa Kismaayo ka baxo, doon raaco anoo marigii badgelin. Laakiin Kismaayo marka la joogo bad waa ku dabaalan karaa, takada kasoo teesteen jirnay, laakiin inta doon la raaco lagu safro markii igu horeeyay ahayd.
Markaasaa kugu horeysa.
Marka iyadana markaasaa soo bartay walaalahay iyo oo qayb badan oo kamid ah qoyskayga ilaa Raskamboni ilaa xuduudda Kenya. Markaas dhulkaas soo bartay, kadib kasoo laabtay haddana Muqdisho usoo wareegay waxbarashadeydii iyo kadib inaa wariynimada la sheegaya dhigtaa ka maqli jiray inaa noqdo ayadana.
Magacan Kismaayo sidee ku baxay?
Walaa magacan Kismaayo wuxuu u baxay nin Bashiir la dhaho oo kooxda kubadda cagta Heegan ee booliiska Soomaaliyeed u ciyaari jiray. Markaa Muqdisho imid dee nin iska dhalinyaro kubadda ciyaaraya, magaalo kubad laga ciyaaraya ka yimid, xaafad degmada agteeda degnayn Xamar Jajab. Dee ma shaloo kale markaa imid saakoo kaleba degmada iska xaadiriyo iska jajabsaneed oo sallax ahayd. Markaas dee dhalinyarta magacaaga lagu weydiinaya, magacayga Cabdiraxiin waaye, Kismaayo ka imid, waa wax ugu horeeya qofka kula joogo markaas qaban karaa. Marka kubadda marka la ciyaarayo waa lasku yeeraa. Marka wax ugu horeysa liigu garan karaa afgarashadeeda waxay noqotay reer Kismaayo, Kismaayo, Kismaayo. Marka
Magacii maadaama lasoo qaba Kismaayo, Kismaayo soo baas.
Kismaayo. Marka magacii sidoo xaafadda Xamar Jajab, iskuulku ila tagay magaaladii, marka naaneysta ii raacday Kismaayo noqotay. Marka sidaas
Safarka Cabdiraxiin ee saxaafadda xagee ka bilowda, goorma soo bilowda?
Horta ma u maleynayo khibrad badan iyo wax badan aa sheego, laakiin markaa Muqdisho usoo wareega, laakiin waxaa ahaa nin wax dhageysto idaacadda One Africa Kismaayo oo dhageysan jiray. Gurigana dee gurigeena Ilaah waa naxariistay ayeeday dukaan Xabiib Adeero loo dhaho, dukaana gurigeena ku yaalay, jardiin weyna guriga lahaa, BBC aa la dhageysan jiray oo ahayd xogta keliya dadka ama xilligaas source keliya isha keliya wax laga dhageysto. Marka raadiyihii anoo yara arki jiray odayaasha dhegeysanayaan, lasku imaanayo. Wali waxaa xasuustaa BBC da saacadda ugu dheer ku jirta waxayd 11-ka ilaa iyo 12-ka. Marka odayaashana salaada casar markay soo tukadaan kadib guriga iska soo xaadan jireen. Marka meeshaas in wax la dhegeysto, wax la maqlo, markaas ay horeysay. Kadib Muqdisho markaa imid 2010-kii, waxaa daris noqona gurigay guri ka dhegan nin saaxiibkay oo hadda qurbaha joogo, Cabdicasiis Xasan Xuseen Duceysane.
Idaacadda Simba markaas joogay.
Aad iyo aad.
Laba qofoo darisa markaa isbarnay, dee idaacadda marka kasoo baxaba dadka ugu horeeya soo horeysay sheekeysaa noqdeen. Dee sidaas un isaga inaan la socdo, raaco, idaacadda i dhex geeyo, dad soo baro, saas is dhihi karaa. Anigana markaas dee inaan xiiso koorso raadiyo, barto, sidii markaas dhihi karaa oo kusoo gashay. Laakiin qorshe kaloo amaba wax kaloo jirta ma jiran. Saaxiibtinimada ninkaas iyo inuu idaacadda markuu firaaqo yahay amaba xilligu shaqada kasoo baxo dho iyo imaaw, aniga markaas magaalada waa ka cusbaa. Marka waxay ii noqotay meel dad ku barto idaacadda iyo waxaan la dhegeysanaya la sheega lagu barto. Dan kadib jaceylka u qaaday 2012-kii aan walena koorsada ugu horreysay qaatay. Kadib marka 2016-kii ilaa hadda Ku jiraa.
waa ku jirtaa. Xagee ka bilowday saxaafadda shaqada marka la fiirsho marka?
Horta walaa duruuf kaloo gaar ii haystaa jirtay. 2012-kii markaa bartay oon koorso ku saabsan sida saxaafadda u shaqeyso ama warinimada. Magaaladan dilka badnaa xilliga wariyaasha aadka loo dilayay ahayd 2012-kii ilaa iyo 13-kii. Hooyo iyo walaalka iga weyna dee magaalada ayagaa iga soo horreeya joogay. Inaa mikrafoon qaadatid magaalada tigtid xilligaas aad watid. Marka 2016-kii marka waxaa u sheegay bal idaacad Ustaad Cabdullahi Cusmaan Faarax iyo Muudey iyo ay wadeen ciyaaraha FM la dhaho. Marka waxaa maadaama aan soo bartay anayna ciyaaray balooni soo ciyaari jireen, marka kubad keliya laga sheekeynaya, waa un idaacad ciyaaraha keliya ka hadasho, kubadaa ka sheekeynana bes. Dee nolosha kale oo jirtay markaas oo hooyo diidaysa inaan dhex galaha.
oo siyaasadda iyo waxaas
Marka sidii aan marka igu ogolaatay maamada inaa mikrafoon qaato, idaacadda ciyaaraha FM aan ka bilaabay. Kadib idaacad kale oo Nation la dhaho la shaqeeyey iyo TV hadda aan ka tirsan oo marna si ciyaaraha kala qayb geli jiray, ilaa markii dambe isagana toosa ula shaqeeyay marka ilaa Astaan. Marka 10-kaas sano xirfadaas ciyaaraha ku dhex jiray.
Meeshaas ku dhex-
Laakiin sida kale oo caadiga ah, qofku inuu wariye yahay, xogtiisa kale iyo nolosha kale la dhex noolaado, yuusan siyaasad ka warramin, laakiin mar walba qofka xogta uu ku dhex noolaana. Markaas lee warinimada halka faa'iido leedahay tahay inaad xogta ku dhex noolaan kartid. Qofka inuu ciyaaro ka warramo kaliya marka maa noloshii kale dhan marka inuusan u toogkeenin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taas
Marka siyaasaddana waxbaad ka og tahay.
May, waa dhegdhegaya.
Aad iyo aad. Maalintii kugu horreysay idaacaddaas ciyaaraha codkaa uu ka baxay, wixii aad ka sheegtay ma xasuusataa, Cabdiraxiino?
Walaa horta website-ka oo ciyaaraha inaan qodobo ciyaareed qori jiray. Kadib doon waxay ugu horey aan sheegi karo waxayn warar ciyaareed, taasaas dhihi karaa waa, laakiin had wax kaloo weyn.
Jawaab celintii kuu soo baxday markii ugu horreysay codkaa uu idaacadda ka baxay, adiga waxaa dareentay?
Aniga horta hal fursad Cabdicasiis inaan saaxiib la ahaa waxay ii saaciday horta inaan warbaahin badan dhex galo oo dad badan oo wariyaal dhex barto. Mararka qaar barnaamijyaha salaanta ciidda iyo ama barnaamij ciyaaro ku saabsan aad aragti ka dhiiboo kale iyo marka inaan hadlo miigu horeynin, laakiin inaan ani shaqo keligay a qabanayo, war inta soo diyaariyey stuudiyo la galay, adi markaasay ahayd 16-kii.
Qoyska kale markay codkaaga maqleen oo idaacadda laga maqlay, ama saaxiibadaadi ama adiga naftigaaga aad hadashay, waxaa jawaabtii kuu soo laabatay?
Horta Hal sheekaa kasoo boodo ahayd, mikrafoon miigu cusbeen. Iskuulka oo kale taabuurka oo xiisada ugu horeysa iskuulka ah ayay kasoo bilaabatay horta inaan wax ka jeedino riwaayadihii aan soo daawanay ama sheekooyinka naga horreeya aan soo maqalnay. Anagana ugu yaraan inaa wax sheegtada lagaa rabaa. Taabuurka iskuulka imaan jirnay, sidaas wax ku sheegi jirnay anagoo tiim badana. Marka anina mikrafoon daris la ahay, dad soo hor istaago, wax sheego. Marka meeshaaseeba weriyo fursad helo oo laysinsa heesto shaqeeyaan noqonin ma ogi, laakiin in taabuur laga hadlo, saaxiibaday qaar markaas dee hibada inaa jeclahay saxaafadan iyo dad badan oo igu xeeran markaas way ogaayeen iyo ag dhawaa, laakiin license in la helo, la shaqeeyo, lagu aqoonsado Fursadaasaa la la'aa mogi, laakiin in la hadlo, dad lasoo hor istaago, barnaamijyo qaar laga qayb galo, marka wax cusub ma ahayn.
La shaqeeyo. Ayaa ku dhimanay. Aad iyo aad. Waa kadibna dee idaacadihii kale aad idaacadda Nation oo kale, idaacaddu waxay ka hadli jirtaan malinayaa siyaasadda iyadoo ahayd.
Siyaasadda way ka hadli jirtay, laakiin aniga mar walba qismigeyga ama qaybta aqolaha qaybta ciyaaraha Iyo marmar la iska tuurto un newscasterka, mar qodobada wararka.
Qaybta ciyaaraha. Wararka la aqriyo kale ah. Waxaa rabaa marka maxay kaga duwan tahay? Waxaa rabaa halkan wariyaal badanaa yimid oo barnaamijyadan ka qayb qaatay. Waxaan u maleynayaa qofkii labaad oo dhinaca cayaaraha ee barnaamijkan ka qayb qaatay inaad tahay. Nasra kaaga horreysay oo keliya. Muxuu kaga duwan yihiin wariyaha cayaaraha iyo wariyaha siyaasadda sheega? Qaanaday ku kala jiraan? Bal dad badan u sharax, Cabdiraxiino.
Horta weriye hadday maqlaan un siyaasad ama dhibaato ama dagaal in laga sheekeeyo keliya, ama dhibaatooyinka dalka dhace waxaa ahaa in un dhibaato un laga soo keeni jiray ama in wax la dilo, qarax dhaco, dagaala dhacaan. Marka bulshada taasay la qabsataa keenaysa marka inay Ciyaaraha aan wax qismi muhiima loo arkin ama qayb muhiim inay tahay. Sida caadiga dee waa in warbaahinta waa inay wargelin dadka siiso, wacyigeliso, ayna wax barto. Marka qaybta wacyigelinta ku jira marka qayb weyn oo saxaafadda kamid ah waayo saddexda tiir oo ugu weyn in dadka wax la baro, wax loo sheego, lana wacyigeliyo. Marka entertainmentigu ku jira sportiga waa qayb weyn, isdhexgalka qayb ka shaqeysa, isku imaatinka, nabadda ka shaqeysa. Annaga marka ciyaaraha ka shaqeyna waxaan isku aragnaa wax kastoo la sheego inaan ka weynahay ama dowladba wax ugu weyn ka shaqeysa inay nabad tahay. Annaga nabadda ka shaqeyna. Markaa dhahno maanta laba kooxaa ciyaareyso, garoonka 60,000, 20,000 ugu yaraan meesha iskugu imaaneyso, annagoona dadka lacag siineynin, keliya loo sheegaya in laba koox ciyaareyso, jeceylkooda ku imaanayaan, ay daawanayaan, garoonka ka laabanayaan, si asluub ciyaaraha ku daawanayaan. Marka qismi weyn oo hadda Soomaaliya oo kale marka la joogo, wadanka dagaalo ka soo baxay, dib u dhis, waxa ugu weyn in la maalgeliya dhalinyarada ay tahay. Marka annaga qismi aana loo ogeynin, lagu fongareynin, lacagna lagu siinin, inta iska xil qaano waxaa ka shaqeyna. Weliba maanta hadaa baahiso laba kooxa dheelaysa, waxaa imaanaysa ugu yaraan garoomada sallaxyada ugu yaraan 100 qof, 200 oo qof meel iskugu imaanaysa, aadan amnigooda damaanad qaadi karin. Laakiin keliya wax la iskugu imaanaya in kubad la daawado, dadka dheelaya lakala taageero, jeceyl la iskugu imaanaya. Marka waxaa umalaysaa qayb ugu weyn ee dowladnimada dowlad dhiskeeda in waqti badan la geliya ahayd. Marka qof dhalinyaro idaacad iska jooga ama TV iska joogo ciyaaro ka sheekeynaya keliya loo arkaa, laakiin marka oo qofka uusan si fiican u fahansanin. Marka sportiga qayb weyn oo bulshada qayb ka yahay, sida warbaahinta u shaqeyso oo kale in la maaweeliyo ah ayaana ka shaqeynay. Marka qaybta ugu weyn ee maaweelada ku jirnay.
Ma aaminsantahay dhaliisha ah inaad leedihiin inaad xoogga saartaan mararka qaar wariyaashiina cayaaraha dibadda oo kuwa gudihii xoog badan ina gelin? Dhaliishaas ka war.
Horta dhaliil wax shaqo walbo la qabtaa dhaliil, Ustaad Burhaan. Tusaale kale, horta wacyiga waxaa keenaysay in wax la sheego waxay u baahan tahay xog. Ustaad, dee ciyaaraha marka dalka kale waxaa su-aasha imaanaysa, maxaa wax badan loo sheegi waayey ama ciyaaraha dalka focus lama saarin? Horta kow, markii in ciyaaraha laga sheekeeyo la bilaabo, waxaa la helaya internetka. Marka la helay ciyaarihii dibadda internetka ku jiraan, xog badanaa helaysa. Marka tii dalka in la ciyaaray ka badan waxa ahayn lama sheegi karin. Marka taasaa keenaysa dhaliisha ahayd in ciyaaraha dalka xoog lama gelin la dhaho. Laakiin ustaado, 2000 iyo adii 12kii sano, 10kii sano u dambeeyay, waxaa is dhihi kara ciyaaraha dalka maanta meeshay joogaan loo xiiseeyo, loo daawado, ciyaartooy Jigjiga ka imaada inuu Xamar ka ciyaarayo.
Ama Hargeysa ka yimid.
Ama Hargeysa ka imaan, Xamar ka ciyaarayo, tartanka degmooyinka, tartanka maamul goboleedyada ciyaarayo, iskama imaana meel era laga soo bilaabay. Tusaale kale, idaacadda Gool FM oo kale ciyaaraha dalka inay ka hadasho, garoomada xaafadeed kusoo tagaysa bilaawday. Ciyaaraha FM ku xigtay, Astaan oo kale ana ka tirsanahay qaybta ciyaaraha, iyadan in TV ahaan loo bedelo, ciyaalka jidadka ku ciyaaraya, xaafadaha ku ciyaaraya, Salaxyada ku ciyaaraya, garoomada waaweynaa, ilaa ay sida maanta ciyaarka dibadda loo daawan jiray in ciyaarta dalka ka dhaceysana hadda degmooyinka iyo maamul goboleedyada iyo horyaalka oo caasimada laga ciyaaro, gobolada dhinac hadda laga ciyaaro, meel walbaa laga soo tabiyaa, waa la daawadaa.
Salaxyada ku ciyaaraya.
Marka dee marka hore inaysan xog jirin, access badan jirina keenaysa in ciyaaraha dalka aan awood la saarin. Laakiin 10kii sano lasoo dhaafay ciyaaraha dalka, dadka ciyaaraha ka shaqeeya xoog lama gelin. Qofkii dhaho hana soo fadhiisto, waa la doodeynaa.
Aad iyo warka waa talo go'aan fiican iyo war fiican waay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, tusaale, hadda waxaa soo hadal qaaday markii internetka la helay, xogta ugu badan oo dibadda la helay. Mararka qaar waxaa dadku ay isweydiiyaan markaa kooxaha dibaddu cayaarayaan oo aad sharaxaysaan adinku, waxaa laga yaabaa inaad sharaxdaan kooxdan inta jeer badisay, inta jeer laga badiyey, goolasha, waxaasoo dhan ma waxaad xifdinsantihiin amase waa wax xoga oo aad soo urursaan?
Horta waxaa keenaysaa inaad qofka, tusaale kale, ani inaa ciyaaraha daawan jiray, baloonigii sida loo darbeeyay kasaayay. Marka wax badan oo sharaxaadeeda kamid waxaa keenaysa in adi sida loo ciyaaro, loo dheelo, garoonka 100 mitir ka kooban yahay, geesihiisa sida loo kala ciyaaro iyo kubadda sida u kala baxdo iyo sida loo soo darbeeyo. Horta kow taasaa keenaysay. Kadibna waxaa keenaysa in kooxda la daawan jiro adoona weriye noqon, waxaa laga yaabaa inaa hadda Arsenal iska taageeraysa. Arsenal marka ciyaartooydii soo martay, intii ada usoo joogtay koobabkay qaaday, inta kale internetka ku jirtaa. Marka xogtaasoo badan oo caadi iskaga kasaysaa, marka waxay keenaysa inaa xog kaloo sax kusii dildhistid. Taasaa keenaysa in wax badan laga sheekeynayo. Marka annaga kuweena gudaha oo kale inaan wax badan laga helin waxaa ka dhici karto horta burburaa dhacay, wax kastoo kale waa burbureen, data saxan oo la raaca ma lahayn. Waxa kaloo hadda yaroo la diiwaangeliya waxaa waa Burhaan oo ciyaartoy ahaan jiray, maxaa laga qora, muxuu sheegay? Marka ciyaartoydii la heli karay Keed badanaan jirin ma ogiya.
Soomaalidu keed badan ma laha marka.
Haddaba aan hadda si hadda ku dhahayo kale, 10kii sana hadda u dambeeyey, anoo kale Muqdisho 2010kii imaaday, Garoonka jaamacadaha bacaad ah oo gelinka horena jaad lagu iibinayo, bacaadka kadib nuuriyada inta la mariyo sida garoonka lambarkiisa kale loo dhiso, galabka lagu ciyaarayo, magaalada afarteeda gees iskaga imaanaya, dagaal ka jireen, basas bis la raacay, Wiifta socotay, isla meesha lagu dagaalamay waxaa meelaan ka dheereen inuu oo dhufays ahayd ama xabadaha soo gaarayeen.
Wiifta soo gaaraysa. Dagaal ka socda.
Marka usoo joogay maalintaas wixii ka dambeeyay ilaa maanta waa sheegi karaa ani oo xitaa xog ma u baahniba, anaa soo arkayay, anaa ciyaaraha daawanaya, dhex joogay. Marka taasaa keenaysa waxaan xog loo helin lama sheegi karo. Marka dhaliisha ah ciyaaraha dalka wax badan lama gelin karin, sababtoo ani hadda 2000 wixii ka horreeyey ama 2010-ka oo kale Xamar wixii ciyaaraha ka sheekaya hadda waa wax lii sheegay kaliya, laakiin 2010-ka waxay kasoo bilowday waa kuu tararixin kara, anaa kuu sheegi kara record anaa igu kor duwan yihiin.
Waa sax.
Marka taasaa keenaysa marka inaan qofku inuu xog badan wariya taa ciyaaraha ka shaqeysa kuwa dalka maa nooga sheekeysa. Ani 10 sano ku dhex jira, 10-kan sano waxaa ka sheekeyn kara kuu sheegi kara, laakiin wixii igu horreeyay oo Burhaan wuxuu ii sheegay xitaa ma noqon karaan accurate.
Ma sax Reference tixraac sax ma noqon karaan.
Wixii lagu marka Marka laakiin haddoo kale Gool FM markay bilowday shaqada, Astaan markay bilowday, Ciyaaraha FM markay shaqeynayso, wixii ciyaaraha laga duubo maadaama ciyaaro bis ay ka hadlaayeen, waa record gareysantaa, waa lagu sheegi karaa, waa duwan yihiin, waa heli kartaa. Marka ustaad, dhaliisha ugu weyn marka waxay ku baxaysa dhihi karaa xog inaa haysidaa sheegi kartaa. Wixii xogta markii la aruuriyey la bilaabay kadib hadda waa la wada heli karaa, waxna waa waxna loo sheegay oo dadkii goobjoog ahayn inuu sheegaan.
Dhinaca tabinta ka waran, see u tabisaan cayaaraha?
Ciyaaraha horta waxaa loo tibiyaa
Dadna waa daawadaan, waxaa TV-ga anaga adoo ka daawanaya laga yaabaa inaad aan maqlayn codadkiin oo kale mararka qaar maqalnaa ama idaacadaha aan ka maqalnaa. Bal tabintaas oo kale ka waran xirfadaas.
Horta tabinta waxay u baahan tahay inaa horta kuwa qofka qof walba shaqadu ka shaqeeya inuu kasayo. Wariyaha caafimaad ka shaqeynaya dee shaqadii caafimaadka inuu kasayo, ninka isboorti ka shaqeeya, ninka siyaasadda ka shaqeeya ereyada siyaasadda loo adeegsanayay, erey bixinadii u adeegsanaya inuu yaqaano waaye, ninka dhaqaalaha ka hadlaya erey bixinada dhaqaalaha, qeybaha sida uu ugu hadlayo. Marka ciyaaraha waxay leeyihiin erey bixin oo gooni ah, qaab gooni ah loo sheego. Marka taasaa keenaysa tabintana qofka xogtu haya, ciyaartooyda dheelaysuu yaqaanaa, labada kooxood taariikhdooda soo ururinaya. Midna waa 90-kaas daqiiqo sida kubadda loo kala haysto, sida laisku weerarayo, maxaa ka dhex dhacay, maxaa kaa rarbaxaya, maxaa qaladaadoo ka dhacay, yaa fiican, yaa laga fiican yahay, iyo xogta kale guud inaa haysid. Intaasaa ugu weyn. Iyo weriyaha sidoo ku xiisa geliya. Ana Cabdiraxiin hadda waxaa tabinaya daadho cidda dhegeysanaysa malaha, cod tabin ma lihi, laakiin dad badanaa ogahay markay tabinayaan la dhegeysanayo, loo soo fariisanayo TV-ga ama idaacadda si fiican loogu dhaara, loogu dhigraaricinayo. Marka meel walba qofaa ku fiican. Marka tabinta markay tahay daday gaar u tahay inay wax tabiyaan, laakiin qofka wax tabinaya inuu labada kooxood xogtooda haayo 90-kaas daqiiqan adigii daawanaysid baad guriga iska fadhidaa dhihi kartaa ninkan lambarka labaad uu wataa, boorteeriga ma soo darbeeyo, taasoo kale waay.
Aad iyo aad. Marka waxaa u baahan tahay inaad hesho xogta labada kooxood, liiska cayaartooyda.
xogta labada kooxood, Horta 90-kaas daqiiqa la daawanayo waxaa lagu siinayaa dee 23-ka ciyaartoy koox walba u diiwaan gashan. Line upna waxaa la dhahaa laba 11-ka 11-ka markaas soo galaysa, waa imaa nin la bedelay iyo waa imaa sidis kooxdan wax bedelina lagu dhameysanaya. Laakiin ciyaartooydaas inaad kala taqaanid 90-kaas 90 minutka, 90-ka daqiiqa waa dhahne, 90-kaas daqiiq sida loo ciyaarayo waa daawanaysaa, qofka daawanayana ama qofka dhegeysanayana adigaa dulgeynaysa.
Laakiin mararka qaar ba tusaale qofkii daawanaya waxaa laga yaabaa inuu fiirsanayo dhaladii oo ama internetka kala socda midkood, marka uu ujeeda ciyaaryahanka sagaalaad banooni uu darbeynayo, marka inaad tiraahdo sagaalkaa wata.
Dee sagaalkaa wata keligiis maaha. Markii la sheegay dee lambar sagaalka ama fursadda tusaale oo kale qofkaas daawanayo inuu lambar sagaalka wato oo ujeedo wuxuu dheersiisan yahay in lambar sagaalkan hadduu gool dhaliyo maanta, waxaa ogahay goolkii sanadkan 2025-ka oo kale goolkii tirada ay noqonayso, goolkiisa 20aad miya, kii 21aad miya, ninkan 20 kulan oo ciyaaray ma dhalinin miya, aan xogtaasaa ku dheeraa bis. Inaad dhihi kartid lambar sagaalka maanta kooxdan oo ciyaaray, kooxda Burhaan lambar sagaalkeeda 10 kulan oo ciyaaray, 10 kulan ma dhalin, waana ninkii la rabay inuu kooxda gool u dhaliyo. Maanta wuxuu dhaliyay kiisii 10aad, maanta wuxuu dhalinayaa shan kulan oo xiriir ah oo hal gool, laba gool, saddex gool wax ka badan dhalinaya. Marka dee weriyaha bis wuxuu ku dheeraya inuu xog kuu sheegaya qofkan lambar sagaalka iska daawanayo, lambar sagaalka adiga inuu maanta kuba darbeenayo, dheelayo, dhaliyay ama uusan dhalina ujeeda. Qofkan wuxuu kusoo kordhinaya ninkan maxaa xog ka dambeeya inuu gool dhaliyo ama uu dhalin waayo.
Aad iyo aad. Waa meedana waxaa haddaad soo hadal qaaday garoonka cabirkiisa oo kale aad sheegtay. Marka adinku waa taqaanaan soo maaha garoonka intuu ka kooban yahay masaafo?
Garoonka 100 mitir ka kooban yahay. Meesha goolayaha kasoo laado, meesha dhexda laga darbeysto iyo diilinta. Labada kooxoodna waxay u kala ciyaarayaan, waxaa loo kala leeyahay goolayaha diilinuu ka ciyaaraa, liinaya dish af Talyaaniga u badan ama diilinta 18-ka waaye dhexda.
U badan, Marka laba xariiqana ku taala meeshaas haddaana qaldaneen oo goosha xaggeeda ah, midna waa meesha
Diilintaas inta lagu jiro gacanuu ku qabsan karaa, meesha ku ciyaari kara waaye goolayaha keliya uu ka leeyahay. 10 kale ciyaartoy kale ma ku ciyaari karaan diilintaas gacan.
Marka shuruuc badanay leedahay. Waa meesha rigoorada lagu dhigo, waa meesha haddii qof ku jalaaftid rigooro lagaa dhigaayo, haddii qof aarixdeeda rooso boortiyeerigo kale ugu daran, haddii qof ku jilaafo waa meesha roosaha uu ku qaadan karo, hadduu jilaafo kale oo ama qalad xoogan lahayna looga dhigi karo gool kulaad, qalad lagu abaalmariyo. Marka diilintaas naftirkeeda sharaxaad u baahan. Kooxda 10-ka ciyaartoy ka kooban tahay, afartan nin ee dambe meelay ka leeyihiin, saddexda nin dhexda ka ciyaaraysa meelay ka leeyihiin, labada nin ee garbaha ka ciyaaraysa meelay ka leeyihiin, nin kale noowaha goosh inuu dhaliyo isan laga rabo saas oo kale lahaa. Marka 100-ka mitir waxay ka dhexaysaa 22-ka ciyaartoy garoonka ku jirta iyo garsooraha oo dhexda ku jira.
Aad iyo aad. Garsooraha iyo labada calan wade.
Labada calamada garoonka ku jira.
Oo banaanka orda ayagana. Wararka qaar waxaa sheegtaan qaladka dhacay noociisa ama kaararka lagu bixin karo inuu hurda ama jaalle yahay ama roose yahay ama gudud yahay. Ma wax cilmi aad u leedihiin ciyaarta sharciyada?
Waa middaa kuu sheegaya, wax walba ina aqoonteeda iyo xogteeda leedahay. Kubadda garsooraha markay noqoto xeerar gaar iyo shuruuc gaar uu leeyahay. Marka 100-ka mitir lagu ciyaarayo, arbiterka ku jira qalad walba, qaladaadku way kala yihiin. Qofka ma la riixay, ma tusaale kale kubadda hadda waraaqdan na dhex taalo ama miiskan na dhex yaalo, miiskan ma labada inaa wada taawana rabnay, ma ani Burhaan inta miiskan iska daaya Burhaan toos oo jalaafeeyey. Marka qaladaadka saasay u kala leeyihiin. Marka wax la iska dhahaayo maaha. Hadda adduunyadoo kale ciyaaraha hay'adda kubadda cagta FIFA maamusha, sanad walba shuruuca lagu soo kordhiyaa. Tusaale kale ani hadda sanadka hadda waxaa isku dayay inaa wax ka diyaariyo qaybta macalinimada. Hadda kale waxaa nin wariye iska ah, ciyaarta iska falanqeeya, laakiin macalinka shaqadiisa maxay tahay? Macalinka sanadkan wuxuu yahay kooxda meel xun oo ka wada. Horta shaqada macalinka maxay tahay? Garsoorka shaqadiisa maxay tahay? Ina xogti kale tabinta iyo ciyaarta ka sheekeynteeda ina ku dheer. Ciyaarta waa ciyaartooy iyo garsoore iyo macalin, adigina wariyihii xogta sheegaya tahay. Marka noloshan kale ma la falgeli kartaa? Marka waxay iga duwan tahay hadda sanadkii hore oo ciyaaraha ka sheekeynaya. Sanadkan waxaa fasal u galay, koorso usoo qaatay macalinka shaqada qabto maxay tahay. Isla koorsaas waxaa kusii dhex bartay macalinka iyo ciyaartooyda waxay la falgalayaan garsooraha garoonka joogo maamulaya, isla garsooraha shaqada uu qabanaya maxay tahay. Marka taasaa keenaysa qofka inuu xog mar walba waxaa lasii ku kor noolaanaysaa shaqadaas qabanaysid xogteeda iyo shuruucdeeda.
Aad iyo aad, waa cajiib. Wax cilmi kaloo barasho u baahan waa isaga laftigiisa in la iska sheego.
Weliba hadda kan garsoorka oo kale sanad walba waxbaa laga bedelaa. Isla ciyaaraha laga yaaba sanadka hore qalad si caadi iska ahaa in sanadkan uu yahay
Qad casi ah.
Wax qad casi inuu yahay. Marka shuruucda sanad walba isbedelaysa.
Adduunyada VAR wax la yirahdo kusoo kordhay.
Asoo garsooraha joogo waxaa la keenay VAR-taas. VAR-taas waa camera, way duwan tahay. Garsooraha shuruucda waxaa ku jirto kale, Burhaan, garsooraha ciyaarta dhexdhexaadinaya haddii aan inta haraanti kaa saaro uusan isaga u jeedin, garsoorka xaq uguma lihidi. Garsooraha waxaa waajib lagu leeyahay inuu wuxuu arkaayo dhigo. Tusaale oo kale adduun waxaa la dhahay bal garsooraha waa qof keligiis, waxaan xaqna looguma laha qaladka ama foulka uusan indhihiisa ku arkaynin. Ana qof inta ugu soo haraantay adham garsoor ninka uu haraantiyey de garsoorina waxaa waajib loogu leeyahay wix inuu wax u arkayo yahay hal qof kaliya waay. Waxaa loo sameeyey caawiyaal garoonka jooga banaankiisa. Isla caawiyaashaas iyagana waa bini'aadan, dee wax waa ka hoos bixi karaa. Marka waxaa la sameeyey kaamirooyinkan hadda xitaa ay maraysa in kubadda naftirkeeda aalad kale lasii dhexgeliyo markay garab dhaaf waay la dhahayo kale, goolka markay dhalato ma dhalin miyaa diilinta goal line technology oo kale waxaas la sameeyey. Dee waxaad adduunyada ka sheekeeya. Marka adduunyada waxay saasay bannaan ku tahay. Annaga hadda ciyaarahan marka la yimaado maxaa ka sheekeynaa? VAR gudaha ma yaalo, goal line technology-ga ma yaalo. Wax ugu dhow waxaa waay kaamirada in la aado, kaamirada sidee u duubtay.
Waxaa laga yaabaa marka inuu xataa cameramanka markaas
xitaa hadda manoo jiro sharciga ah in kaamirada la aado VAR ahaan loo isticmaalo, ma jiro. Garsoorka keligiisa iyo labada calan wada ee garbaha ka jooga.
Xiriirku ma isticmaalo. Aad iyo aad. Marka annaga weli waxaan joognaa 80-aadkii, 90-aadkii.
Mayo, shuruucda hadda oo caalamka tan u dambeysay garsooraheena maanta 2025 ciyaar dhexdhexaadinaya wuxuu ku dhexdhexaadinayaa shuruucda FIFA 2025-ka ee ay soo dejiso ku
Waa lagu dabaqay, laakiin teknolojiyaddan ka Laakiin haddii soo haysaan wax qalabkii saacidaya.
agabkii Agabkii badnaana haysanin, laakiin shuruuc ahaan shuruucda oo sanad walba hay'addaas ay soo saartaa la adeegsanaya. Marka taasaa keenaysa in wax walbaba ay cad yihiin. Marka aaladda VAR-ka waxaa loo keena waxaa waye garsooraha naftirkiisa haddii wax ka hoos baxaan in qalabkan loo laabto ee duuban tahay uu soo fiirsado, ayagana dad kale ay joogaan, dadkaas go'aanay leeyihiin, waxbay u sheegayaan. Laakiin mar walba garsooraha isagana haddana fursad wuxuu leeyahay ah qofka ugu dambeeya go'aan ka qaadanaya waay garsooraha. Anaga hadda waxaa aragnaa oo kale garsoorahan qolad sax eed roose ma siinin, ninkan guddiga meel u joogo dhibco leeyahay. Hadduu isaga qaladka dhankiisa lahaa garsooraha marka wuxuu uguna tirsado waxaa waaye 90-ka daqiiq markuu dhameeyo maanta dhibca fiican inuu garoonka kaga baxo, ciyaarta xakameeyo. Hadduu qaladaad isaga ka dhaco kale ama kooxdan qalad ay lahayd uusan siinin oo kale, gudaha loo joogaa, dhibcaa laga jaranaya, dadaa meel u joogo, isagana laga yaaba ciyaarta ku xigto. Ama tusaale kale garsooraha Soomaaliga ah markii ciyaar Afrika ka tirsan horyaalkeeda Champions League ama kan qaaradda Afrika ama koob adduun Afrika is reebayaan, Tusaale kale, garsooraha maanta ciyaar qabtay shalay, haddii dhibcihiisa ay xumaayeen oo Soomaaliyana garsoore laga sugayo, laga yaaba dee ninka kale oo markaas dhibca fiican ah inuu aado. Marka wax walbo waxaa waaye buundooyin kala duwan ay leeyihiin. Sidaas ah.
Cayaaraha aan usoo laabana, garsoorka inaan ku dheerana malaysa, laakiin hal su-aal ay iga jirta meeshan. Waxaan u malaynaa maalin dhaweyta waxaan akhrinayay warbaahinta cayaaraha ka falaatana sheegayeen xeer caalami ah oo FIFA wax ka bedeshay, mise Euro ma qaban karo, Cristiano Ronaldo oo roose la siiyey in laga laabtay.
Aad iyo aad. Marka hadda marka hore waxaa laga yaabaa dee saddex kulan qofka marka la kooroosaha la siiyo kale, saddex kulan inuu maqnaada taqaanay. Hadda qofkan kaarka marka la siiyo, garoonka waa baxaya, sharciga laga rogo dabaqaya. Marka dhow waxaa lasoo akrinaya qaladkan horta siduu ahaa, qalad inuu dhacay horta wuxuu ahaa, wuxuu ku qaato kale ciyaartooyga wax ka baxsan dee xeerka oo ah inuu qof toos u ataagay, ha wax saleeyay, kaarka la siiyey. Markii ciyaarta kadib dee haddana guddigii kale waxaa la akhrinayaa qaladkan ilaa intee. Marka taasaa keenaysa marka adig go'aan laba kulan ama laba kulan koob adduun soo socda ma dheelaya, iyadoo la ogaa in guddiga fariisto, la qiimeeyo, kadib haddana uu soo bixi karo amaba qaladkii la arkay kadib la karo wuxuu mudan yahay in hal kulan laga dhigo, hal kulan kadibna qofkan ciyaarihiisii kale oo soo socda oo dheeli karo. Marka dee iyadoo haddana xeer jiro, haddana waxay ahayd wax weyn oo ah Ronaldo in koob adduun soo socda laba kulan oo ugu horeysa uusan ciyaaraynin. Qof walba ma suuraysan karin. Habeenkuu kaarkaas qaatay kadib waxay ahayd haddii saddexda kulan la ganaaxo in labada kulan, hal kulan oo markaas u dhinaa xulkiisa ciyaaraha ciyaarayeen iyo laba kulan oo koobka adduunka markuu bilaawdo ah, wax dunida oo dhan ay isha ku heysay. Marka FIFA xitaa go'aan naftirkeeda u wanaagsan oo ah mararka qaar inay qaataan aad iyo aad.
inay qaataan noocaas go'aankaas kale aad iyo
Marka go'aanada qaar gadaala laga qiimeeyaa, guddiyaa jiro, guddiyadaas markay soo qiimeeyana laga yaaba marka xeerka caadiga lagu yaqaan inuu saddex kulan qofka maqnaado kadib waa loo soo dhimi karaa. Marka hadduu qaladka boqol boqol sidii oo ganaaxa saddexda kulan isku qaadin uusan ahayn, inay saas ku imaato in qofkan marka la dhaho waqtigaas waqti ka horeeya oo qorka hela abiila mararka qaar kooxda ama ciyaartoyda xaq u leeyihiin inay qaataan. Marka sidaas shuruucda isku shaqeysaa.
Aad banooniga aan usoo laabanay garoonka, mararka qaar waxaa daawanay hadda degmooyinka kale ugu dambeeyey gobolka Banaadir oo kale, aduu waxaad kamid dadkii falanqeynayay cayaaraha oo TV-ga laga daawanayay. Marka qaar saadaala bixinayseen, saadaashaas oo kale ka waray waryuhu bixiyo.
Hal mida kusoo dhisaya hadda, tusaale kale, mar waxaa jirta horta ciyaaraha dalka aan laga sheekeynin ay jirtay, idaacadihii maxalliga ay yimaadeen ciyaarihii dalka ama barnaamijyada ciyaaraha
Wax yar laga siiyo.
Wax yar laga siiyo un inay ciyaaro jiraan la sheego kadib. Laakiin idaacadaha u gaarka iyo tvda u gaarka markay imaadeen, anaga qaybta iga qosayso kale, ciyaarta waa la tabinayay, way kala dhamaatay bes. Marka hadda kale horyaalka Ingiriiska marka la joogo, horyaalka Ingiriiska 90-ka daqiiqo markaad daawatid ama ka hor iyo ciyaarta markii la kala maro, waxaad daawanaysaa inay fadhiyaan stuudiyaha falanqeeyayaal ka sheekeynaya kooxahan rikooradii ay soo kala mareen, sanadkan kooxda waayihii ku jirto, ciyaartooygan ciyaaraya. Marka taariikh guud, marka 90-ka daqiiqo marka la daawanayo, waa in kooxdan laga badiyo ama kooxdan badiso ama bareejo galaan ama koox fiicnaado, koox laga fiicnaado, waa waxa ujeedad keliya. Laakiin maxaa ka baxsan oo ciyaaraha dibadda qiimo noo yeelaya in loogu sheekeynayo labadan kooxood taariikhdooda ka hor. Marka maanta kooxdan hadday badiso, inay tahay kulankii shanaad oo kooxdan xiriir ka badinayso kooxdan, ciyaartooygan inuusan 20 kulan soo dhaafay gool dhalin, nin weyn oo gool dhaliyana oo ahaayo kale. Marka xogahaas oo caalamka waxaa keenay, marka caalamka in la wada yaqaan waxaa keenaysa xogtiisana la siinayo banaanaha taale. Marka hadda annagoo kale astaan waxaa sameynay falanqaynta horta ciyaaraha waa la daawadaa oo waa la sameeyey wariyaha inuu tabiyo, garoonka la tago, lasoo duubo. Maxaa ka baxsanoo bal qofka ciyaarta caalamka muxuu u yaqaanaa oo tan Soomaaliya wax badan ugu sheegi karin? Marka waxaa imaada horta in la falanqeeyo ciyaarta kahor, in soo fadhiisano, dhihi karno bal tartanka degmooyinka la ciyaarayo waa tartankii makii 40aadoo la ciyaarayaa, makii 10aadoo la ciyaarayaa, degmadee ugu badan oo ku guuleysanaysa, degmadee ugu liidatoona weligeed koob qaadeen, degmadee gruubka ku harta, degmadee inta final imaata laga qaadaa, sanadkii hore kooxdaas way fiicneed, meeshaanay ku hartay. Marka un xog ka baxsan garoon qofka in la siiyaa keenta horta in falanqeynta la sameeyo. Marka taasna dadka waxay ka saaciday un maanta hadda sanadkii hore ciyaaraha maamul goboleedyada oo kale, Galmudug sanadkii kasii horreeya ma qaadin, laakiin hadda ay qaaday, Banaadir way qaaday, Puntland way qaaday, Jubbaland ma qaaday. Marka hadda waxaa is leeyahay sanad soo socda marka la qabanayo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle tartanka maamul goboleedyada weli ma qaadin. Marka maxaa laga sheekeynaya? Qofka ciyaaraha intaysan bilaabin kahor maxay ogaanaya? Waxaan ka sheekeynayna Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ma qaadin. Dadka taageeraya iyo kooxda naftirkeeda iyo waxay dareemayaan xog inay hayaan lixda kooxood oo kale tartan kula jirto inay koobkii qaadeen, sanadkan weli ma bilaaban. Marka maxay helayaan? Ama dadka taageeraya ama ciyaartooyga u ciyaaraya ama macallin kooxdaas wado wuxuu kasoo galaya inuu haayo xog ah lix kooxood lagu ciyaaraya, afar kamid a horta koob gacantooda ku jira. Haddana afartii sano ama ay qaadayeen hadda u dambeysay waa ciyaaraysiin. Marka Xogta marka taasaa keenaysa 90-kaas daqiiq wax ka baxsan. Marka
Saadaala bixisaan, laakiin marka qaar goolashu ka
Saadaasha, ustaad, waxay noqonaysaa ani hadda markaa weriye ahay, license ahay, astaan ka tirsanahay, kaarka heesto, dee cid walbo ciyaaraha ku jirto ama tartanka degmooyinka la qabanayo kale waa u dhexeeya inaan xogta 90-kaas daqiiqa si saxa ugu warramo. Burhaan wuxuu ku fiican yahay aa sheego, kooxdiisana waxay ku liidata aa sheego. Waa wax xaqa liigu leeyahay oo license aa u haysto oo lagu aaminsan yahay waaye, oo weriye Cabdiraxiin aa u ahay oo astaan layga daawanayo aa u ahay waaye. Laakiin dee markii laga taga taas, shaqada licensiga aa u haysta aa qabto, qof aa noqonaya Cabdiraxiin Kismaayo bisaa noqonaya. Markaas waxaa leedahay ciyaarta inaa saadaaliyo maanta haddii Waa Beri iyo Xamarweyne ciyaaran, Waa Beri ili ciyaar fiicnaato ama ciyaareeda soo daawanaya, aan dhihi karo ani maanta Waa Beriyaa badinayso. Marka Xogta markaa ka sheekeynay, marka way soo dhamaatay, marka u dambeyso Cabdiraxiin Kismaayo waxaa noqonaya dee Waa Beri iyo Xamarweyne saadaal ku kala dhiibanaya inay maanta Xamarweyne badin karto ama Waa Beri laga badin karo, aan dhihi karo maanta 1-1 ku dhawaanaysa.
Oo weliba goolal aad sheegi karto weliba.
Markaas dee xogtii shaqadeedu waa gutay, Cabdiraxiinaa noqday. Marka maanta laba koox ciyaarayso, labadan kooxood dee qof aa jeclaan karaa sida caadiga ciyaartooda, amaba xaafadaan deganahay ama degmaan deganahay, dee markaas caadi. Marka qofka inuu wax taageero, marka waxay noqonaysaa shaqada waajibkiis markuu soo gutay, xogta laga raba sheegtay, warka laga raba soo tabisay, ciyaarta soo tabisay. Laakiin waxaa noqonaya markaan dee inaad qof tahay dee nool ma inkari kartid dee oo aragti leh. Markaas aragtideedii gaarka ayaa noqotay marka inaan dhaho 1-1 ciyaartan ku dhamaatay.
Dee wayna dhacdaa adduunyadu, waxa wayna sameeyaan.
Waana la sheegaa de marka ama maalinta ani commentator ahay ama ani aanan presenter ahayn, le Burhaan maanta meeqay ku saadaalin, waa Burhaan aragtidiisa maanta ciyaarta meeqay ku saadaalinaysaa. Laakiin shaqadii kale oo ciyaarta oo labada kooxood u dhexeysa xogtooda markaas waa kasoo gudubnay.
Meeqa saadaalaa ku toostay adiga ama ku saxantay?
Wallaahi Way badan yihiin, waa badan yihiin. Maalinka qaar waxaa laga yaabaa saadaal ku fadhiisay, sheegtay, waqti dambe in wax iska kaa bedelaan. Markaa soo fadhiisanaysa TV wejigaaga waa laga dareemaa.
Tee kuuga adkayd isleedahay?
Yeah.
Tee kuuga adkayd saadaalada?
Horta laba mid ana mararka qaar waxaa saadaaliya Real Madrid iyo Barcelona haddoo kale markay joogto, ama Real Madrid iyo Villarreal marka la Real Madrid inay fiican tahay badinayso oo kale, ama mar inaan Real Madrid taageero kale waxay noqon inaan maanta Real Madrid dhaho. Laakiin tusaale oo kale laba kooxood oo kale hadda tartanka degmooyinka Holwadaaga qaaday, Holwadaag iyo koox Xamarweyne markay ciyaarayaan, waxaa iska jeclaana dee Holwadaag koox fiican guuleysanaysa soo badinaysa la arkay in Xamarweyne badinaysa inaa dhahdo, dee wax weyn kugu goonaysa Xamarweyne inaa badinaysa 2-1 ku badinay dhahdid. Laakiin Holwadaagu sanadkan dhan buu ciyaara markay soo dheelaysa markay dhahdid Inay Howlwadaag badinayso dee qof ay shaki kaga jirto ma jirin.
unbeaten ahayd, ah.
Marka ciyaaraha ad adagoo kale ama kooxa la filinayn oo kale, laakiin Kismaayo maanta Waa Beri markay dheelaysa aleed Waa Beri meeqa badanay maanta dhan Waa Beri ku dhaha ilaa ay ka harayso ama ay koobka qaadayso.
Si fiican. Marka waxaa laga marka qaar inay ku toosto saadaashaadaas oo toos ku toosto.
Waa dhacdaa. Anina markaa maanta labo ciyaaraha degmooyinka oo kale waa 45 kulan oo hal bil toos la tabinayo kale, 45 kulan oo ciyaar walba aad dhehaysid maanta intaas ku dhamaanaysa. Marka waxaa laga yaabaa dee sanadkaas oo kale inay kugu jiiqato 40-kaas ciyaarood waxaana shan kulan ama 10 kulan ka badneen inaad ka saadaalisid way ku sax.
Waxyaaba kale cajiibka waxaa kadib markaan daawanayna cayaaraha weliba ku gudahan ku jirnaa, dibadda maan aadin, garoonka oo kale marka cayaaruhu dhamaadaan waxaad wareysataan ama macalimiinta ama taageerayaasha ama cayaartoyda nafsad ahaantooda. Maxaa ka dareentaan? Qayb ka mid ah xirfadda tibinta cayaaraha ah in dadkan la wareysto. Mararka qaar cayaarta bilaabana xataa sii wareysataan.
Sida tusaale oo siyaasadda ku siinaha, tusaale oo kale qofka Xamarweyne guddoomiyaha ka ah, haddii xaafadda arrin ka jirto dee waa inuu asaga laga wareysto. Qof kaloo jidka haddii laga soo wareysto wuxuu rabo sheego, hadhow maamulka markuu kusoo waco wuxuu ku leeyahay arrinta saas ma u jirtida saana kaga hadlaa. Laakiin wariyaha muxuu xaq u lahaa marka hore maamulkuna asaga waco oo xogta weydiiyo oo u sheego oo bulshaduna loo baahiyay mogta. Marka ciyaaraha kale caalamka hadda waxaa jiro kale macalinka iyo kabtanka ciyaarta ka hor inay hadlaan iyo ciyaarta kadib inay horeyso. Marka waxaa meesha waajib laga dhigay in xog la bixiyo. Dee macalinka isagaa kooxdii hogaaminaya ama ciyaartooyda isagaa kooxdii u ciyaaraya, xogta kooxdooda isagaa sheegi kara. Marka macalinka maanta oo kale markuu ciyaarta ka hor wuxuu ka hadlaa kooxda sida u diyaargarooda, kooxda kale soo horjeedo kale. Macalimiinta qaar way af adag yihiin oo wuxuu hadallo kale loo dhihi karaa. Dee maanta inuu kooxda Burhaan ka adag yahay, ka badinaayo. Marka qaar waxaa laga yaabaa inaysan sidii noqon. Dee maanta waxaa sheegtay inaa kooxdan ka badinayso noqon weyso, waxbaa laga weydiinaa. Hadday noqoto sidiisiina marka horeba aniga kuu sheegay inay kooxdan ijil inaa ka badan karo. Marka adduunyada waxaa jirta inay waajib ku tahay macalinka ciyaarta ka hor inay wareysi bixiyo, xogta ciyaarta uu sheego, wixii kooxdiisa diyaar garowgeeda kaga aadanaa. Waxaa waajib loogu leeyahay inuu sheego haddii ciyaartooy ka dhaawacan tahay, ciyaartooy oo ka dhaawacna inuu helay, xog in laga hela loo wareysta ciyaarta kadib. Marka annaga hadda waajibna looguma dhigin weli inay hadlaan ciyaartooyda iyo macalimiinta kadib ciyaarta iyo ka horba, laakiin un ayagana waxay dareemayaan de markay hadlaan ama waxay sheegaan laga falcelinayo. Marka taasaa keenaysa hadda in waxooda marka laga falcelinayo ay arkeen ayagana in saaxiibtinimo ku barbaridid, ku raadisid, taasaa keenaysa.
Ay ka
Laakiin adduunyada waa waajib macalinka tartan walbo la ciyaarayo Horyaal ahaado, kuwa qaramada hala ahaado, macalinka iyo kabtanka TV-ga waraysi siiyaan, wariyaashana su-aalo weydiiyaan, ciyaarta kadibna waa ka hadlaa. Marka taasaa keenaysa.
Arrintaas soo hadal qaado waa waajib ka dhigaysa macallimiinta inay hadlaan. Mararka qaar xataa adduunyada waxaa la arkaa warbaahinta cayaartooy hore xataa mararka qaar falanqeeyaal ah oo fadhiista meesha kasoo shekeeya, laakiin waa gaari doonaa oo qayb qayb u tagi doonaa. Marka Cabdiraxiin, waxaa rabaa caalamka inaan tago, marka warbaahinta caalamka iyo si aad ula falgashaan. Intaana taas tegin, laakiin waxaa rabtaa gudaha intaana ka dhamaan weli, ma jirtaa culeysyo aad kala kulantaa? Dadku waxay arkaan adinka cayaarihii soo tabinaya, kaamirooyinka ay daawanayaan, laakiin waxaa laga cayaar galabta bilaabanaysa 9 saac, wariyaashu inay tagaan barqadii oo kale. Bal dhibaatooyinka mararka qaar garoomada ka jira iyo wariyaashu ay la kulmaan, qaybtaas dulmar.
Horta shaqo walba caqabad leh. Waxa keliya oo ama xogta banaanka la keenay waxaa ka jira mararka qaar waxaa ku geedaama duruufo badan oo dadka aysan ogeynin. Isboorti beliya in laga shaqeeyo ama wax iska caadi oo fudud maaha, naftirkiisa dhibaatooyinkiisa wataa, caqabadihiisu wataa. Waxa ugu weyn waxaa kamid ah dee maanta adoo shaqa soo aada garoonka ma geli kartid in lagu dhaho maamulka ciyaaraha garoonka maamulay ku dhahaan, lagana yaaba in maanta Burhaan laga sugayo ciyaartiisa inuu soo tabiyey, laguna diidanaa garoonka geli waysid.
Waa amarkaas lasoo saaro.
Aha, marka shaqo walba caqabadeeda way wadataa.
Aad iyo aad.
Marka sport bis hadii laga shaqeynayo keliya maaha inuu caqabad la-aan yahay, caqabada waa jiraan. Waxaa laga yaabaa dee markaas ka warinimadaada ama maamulka ciyaaraha ama waqtigaas maamulka xiriirka dadka jooga inaa si un wax idinkala gaarsan yihiin. Marka wadanka Soomaaliya waaye, caqabadna siduu wadanka u yahay kala mid tahay, inay caqabad la-aan tahay ma jirto.
Dad badan laga yaaba laakiin iska dhaadhicinayaan waryahan cayaar unbuu soo tabiyahayo, siyaasadoo kale baa marka dhib badan kalama kulmaa.
Cayaar unbuu Isla siyaasad ciyaarahaas laga tabinaya naftirkeeda siyaasad lagu shaqeeya leh, siyaasaddaas laga yaabay sida siyaasadda laga yaaba ama hay-adaha markaas joogaan siyaasadda aad ku shaqeynaysid ama oo ku baahinaysid xogtaada inaysan ayaga raalli ka ahayn. Mar laga yaaba inaa iswaafaqsan tihiin oo heshiis ku tihiin amaba wax ay raalli ka yihiin aad sheegaysid. Marka taasaa keenaysa sida weriyaha siyaasadda uu caqabad ula kulmo mararka qaar inuu xog helo ama loo dhibaateeyo kale de si lamid ah laga yaabo inaan dhibaato inuu qofka jir dil loo geysto ama wax gaaraan marka laga reebo, maantaba shaqa usoo baxday ma qabanaysid in lagu dhaho dhibaato ka weyn ma jirto.
Waa dhibaato ka weyn malaha, waa sax tahay. Waana dad badan aan iska fahmi karaa in cayaar galabta soo galaysa Dad daawan karo in loo baahay xil hore in qalabkii la xareeyo,
Aad iyo aad. la geeyo. Marka
la saxo qalabka naftigiisa.
Soomaaliya markaad joogtid caqabadaha way jiraan, meel walbo shaqo walbo oo la qabanayo caqabad leh. Isboortiga caqabad ma laha, dhibaatooyin badan uu leeyahay, caqabado badan uu leeyahay. Institutionka amaba wariyaha ciyaaraha ka shaqeeya markaas dee amaba tusaale oo kale afka ku dhufano wasaaradda ciyaaraha markaas joogta ama xiriirka ciyaaraha markaas jooga ama kan kolayga ama kan baaskiilada ama kan gacanta, adi xiriir walba markaas un shaqa dhibaato kaaga imaan kartaa, xogaa u baahan tahay weyn kartaa iyadoo arrin muhiima markaas taagan tahay. Marka sida qof wariye ah ama xog ka shaqeeyo u shaqeeyo qofkan lamid yahay.
Bal ka waran kuwa caalamka, ayaguna see u qabtaan cayaar?
Horta annaga hal mid inay dowladnimadii naga burburtay oo xeerar iyo shuruuc badan aysan jirin oo lagu falgala, taasaa marka waxay keentay dhibaatooyin badan ama caqabad iska yimaadaan. Laakiin dee qofka waxbaa ka reeban uusan sheegi karin, waxbuu waajib loo siinayaa. Dalka markay taho kale, dalka markuu ciyaarayo kale waxaa waajib naga saaran taho kale dalka inaan sheegno. Haddana dee wadankeena maanta Soomaaliya inuu ciyaarayo ama Soomaaliya markay maanta Kenya la ciyaarayso kale, dee wadankeena wuxuu ku fiican yahay caqabadihii uu kusoo gudbay Kenya ciyaaraheeda ugu dambeysay oo kale, ayadana fursadihii ay soo martay, caqabadihii inaan ka sheekeeyo, ama qofka caadiga ama qofaan Soomaali ahayn markaa xogta uu sheegaya kale labada kooxood ama qofka Soomaaliya naftirkiisa ba xog dheelitiran. Xulkeena oo kale maanta muxuu ku liitaa, muxuu ku fiican yahay, muxuu fursad haysanaa, xulka kale la ciyaareen muxuu ku liitaa, muxuu noogu fiican yahay oo kale. Xogta rasmiga laga rabo inuu qofka ku go'aan qaato loo sheego. Kadibna dee markaas laga rabo dalkaaga ciyaarayo, dadkaaga ku dhiirigelisid, ciyaartooydaada ku dhiirigelisid, sida wariyaha Kenyaanka isagana Kenya u rabo inuu u badiso, adigana laga rabo inaa sheegto. Laakiin xulkaaga dee mar laga adkaada, laga badiyey, ma qarin kartid. Marka waxa dhibaato kugu noqonayso, waana laga badiyey shalay, waana laga badiyey daraad, waana laga badiyey maanta, waana laga badiyey, in dhib loo arko. Laakiin aniga waxaa waajib igu saarta waa xog in Soomaaliya laga badiyey ma qarsoona. Soomaaliya 10 kulan tusaale kale koobka adduunka ka ciyaartay, 10keenii kulan sagaal kulan oo kamid ah waana laga badiyey, hal jeer aa bareeji kalena qaraar waaye in la sheego ma fiicna, laakiin haddana waa xog jirta na laga badiyey. Xogtaas haddaana sheegin, qaraarkaas sheegin, beridee waxaa u diyaar garoobeynaa ama koobka adduunka soo socda isreebkiisa inaa 10 kulan aan ciyaari doono, inaan badino, guriga soo baxno.
Qaladaadkii dhacay la saxo weliba.
Ha.
Maxaa ciyaartooy fiican maa laga tagay? Ciyaartooy aanan fursad fiican haysanin amaba bandhig fiican aan ku jira markaas ma la waday? Ciyaartooy mudnaa maanta oo horyaalka markuu ka ciyaarayo fursad fiican haysto, loo jeeday bandhigiisa sarreeyey, ma laga tegin? Nin kaloo laga yaabay kulamadii u dambeeyey uu ciyaarayay muuqanin. Marka xogti waa sheegaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa xogtaas maxaa u sheegay? Wadankaaga waaye, Soomaaliya ma ihid miya? Soomaali waa Soomaalina maanta 100 gool ku badiso, 100 koob qaada, anaa jecel. Haddana inuu qofku ku arko wariya tahay, wariye maxaa waaye macnihiis? Wadankayga Soomaaliya hadduu fiican yahay adhaa Soomaaliya maanta way fiican tahay, way badisay. Soomaaliya maanta waa laga bediyey inaa dhaho, taas inaa wariye u ahay, license u qaatay. Qofka caadiga ah oo xaafadda jooga, Cali iyo Maxamed la dhaho iyo anoo Cabdiraxiim la dhaho TV-ga jooga, waxaa kala duwan waxaa ani waxaa jaamacad u galay, iskuul u galay, u soo bartay, license liigu siiyey, kaarka aqoonsiga maanta wuu jidka ku maraayo ilaa ninkan wariye liisi waxayd maalinta xogta qaldanna jirta sheego, xogta fiicanna jirta sheego. Marka inuu qofka ku arkin kulaha marka waraane wadankaaga ma jeclid, waxaa tahay nin wadankiisa nacibaa tahay. War wadankayga anaa kaa jecel, laakiin waxaa adigaas dhaliilaysidba waxaa igu ixtiraamsan tahay inaan wariye ahay. Waxaa wariye waxaa waaye maanta haddii xulkeena ama ciyaaraheena ama koox Soomaaliya ka baxday dee fiican tahay inaan dhahno kooxdeena waa fiican tahay, haddii laga soo badiyana dhahno kooxdeena waa laga soo badiyay, sanadka dambe isku aadiso iyadoo koox fiican tahay meesha tagto. Marka anaa hadda dii marka Soomaaliya way fiicnayd daa ku wax ma tarayso. Marka qofka waxaan laga yaabin inuusan u arkin wadankii, kooxdii, wadanka magaceeda waa laga badiyey maanta in la dhahayo inuu dhibsado. Laakiin de haddii maanta aan dhahno laga badiyey, maxaa wariyahan u sheegay waan laga badiyey xolkeena 10-ka kulan u dambe waa laga badiyey, ma fiicnin ciyaarihiisa, muusan badin, maxaa u dhaha? Waa sanadka dambe inuu badiyo, soo diyaar garoobo, soo qalab qaato. Marka Marka waxaa leeyahay warna orodniyo nin wadankiisa kasoo horjeeda hataa in
Dhiirigelin dhinac ka tahay, dhinac kale. Maxaa ka qaldanay kula tahay xulka qaranka markaa fiiriso cayaaraha banaanka u baxaan?
Wallaahi xulka qaranka 10 sano ka hor meesha jooga maanta ma joogo. Inuu 10 jeer ka fiican yahay aaminsannahay, 10 jeer ka ciyaartooy fiican yahay, ka ciyaar badan, dheelis badan yahay. Marka Soomaaliya sida u taalo wadanka u yaalla, waxaa laga yaabaa hadda keliya hal qeybaa dhiman oo ah in ciyaartooyda la maalgeliyo, dowladda maalgeliso, shirkadaha gaarka loo leeyahay la maalgeliyaan, maalgelin kale oo caalami ah ahilna idina si fiican looga faa'iideysto. Marka hadda adduunyada lacag waaye. Tusaale oo kale aan ku siinaya, kooxda Ingiriiska ka dhisan ee Man City iyo kooxda Ingiriiska ka dhisan ee Arsenal, waxaa taariikh weyn kooxda Arsenal ka maqaam sareysa kubadda cagta marka la joogo, laakiin 15-ka sano u dambeysa ama 10-ka sano u dambeeysa waxaa ka koobo badan, ka dhaqaalo badan, ka fursad badan, 1000 jeer adduunyada maanta kaga horeysa inay koob qaado kooxda Manchester City. Manchester City maxay ku haysay? Maalqabeena Imaaraati ah maalgashtay, lacaga fiican, macalinka kooxdaas maamulaya Burhaan Diini oo u baahan yahay maanta 100 milyan looga soo bixinaya, waa loo keenaa. Arsenal taariikh fiican haysa, magac fiican haysa, laakiin sida kooxda loo maalgeliyo looma maalgeli. Waa la maalgeliyaa, laakiin marka la isdhahayo labadan kooxood maxay ku kala duwan yihiin markaa dhahay Billions la geliyey Manchester City.
Tanaa badan.
Arsenal ayaa isna billions in loo geliyey, laakiin si ka duwanaa u arkaa kooxdan Arsenal intaasoo sano jirtay way ka horeysay Man City in hore koobab la guuleysto oo kaga magac weyn tahay, laakiin 10-ka sano u dambeeyey Man City maxay kaga duwan tahay? Man City maalgelinteeda xooga ahayd, koobo badanna way qaaday, ciyaartooyda ugu waaweyn dunida hadda ka ciyaartay qaarkoodna way u ciyaarayeen. Marka maalgelinta maxaa kaaga wadaa? Marka Soomaaliya maanta xulka lacag ma lagu bixiyaa? Waa lagu bixiyaa. Taageerada caalamkana siiya ma la geliyaa? Ha, laakiin maxay kaga baahan tahay? Sidaa tusaale Manchester City ugu soo qaadanay, tusaale Manchester City koox iska caadi ah aan koob guuleysananayd, horyaalka way joogi jirtay, laakiin 2011-kii kadib, 2010-kii markii la wareegeen kooxdaas, lacagta la geliyey maanta ma ka muuqata masaafadii soo jarta. Marka taas waa maalgelinta la sheegay. Marka haddii xulka iyo shirkadaha Soomaalida dhaqaalaha haysta xulka Soomaalida lacag geliyaan, xayeysiin, tusaale kale adduunyada hadda waxa ugu weyn la xiiseeyaa waxaa ama kooxaha loo maalgelinaya, shirkadaha maalgelin xayeysiin waaye. Xulka Soomaaliya, Algeria, dalal caalamka ama kubaddeena Afrika amaba Carabta aan la ciyaarayno oo maalgelin haysto la ciyaaraan. Marka shirkad Soomaaliyeed maanta dhaqaale fiican xulka gelisay, adeegeedii, xayeysiinteedii iyo garoomadaas caalamka la geenay. Marka taas haddii loo arki lahaa dhaqaale fiican la geliyo xulalka iyo kooxaha maalgelin xayeysiinta ugu horeyso shirkada geliyaan,
Standard caalamigana ay maraan oo ciyaartooyda la hubiyo caafimaadkooda, badqabkooda.
War iyo run iyo runta been meel la iska dhigayo, adduunyada maalgelina isku dhaaftay, weliba shirkadaha iyo xayeysiimaha ay sameynayaan. Taas hadda anaga naga maqan ciyaartooy ahaan. Aniga hadda weriye ahay, 10 sano kahor xulkeena meeshuu joogay iyo maanta ciyaartooyga Soomaaliga ciyaaraya, kubadoo ciyaaraya, xulka natiijada uu keeni karo, ha laga badiyo, waa laga badinaya. Xulal anaga naga dhaqaale iyo dowlad fiicnaata 20-keeni sano, 30-keeni sano laga badinaya jiri ilaa iyo maanta, laakiin Soomaaliya indhaha oo ku fiirinayo waxaa waaye way ka duwan yihiin. Maanta keliya waxaa dhiman maalgelinta. Maalgelinta waxay saacidaa wax badan ay bedelay.
Marka annaga hadda maalgelina u dhutanayna, laakiin waa ciyaarnaa, waa ka ciyaar fiicanahay wax walbo, laakiin natiijadii guusha iyo koobkaan haynin weli.
Marka loo fiirsho. De waxaana qayb ka nahay wadamo badan oo bariga Afrika ku yaala oo Mogtahay.
Aad iyo aad. Laakiin hadda 17 jiradeen oo kale 2022-ka oo kale koobay qaadeen.
Koobay qaadeen.
Sanadkan 2025-ka oo kale Si fiican ay usoo ciyaareen, ayagoona laga badinin weliba natiijo ciyaareed kale ama gruupka ku jirno dhibcaha kale kooxaha kale keensadeen oo kusoo harna moogiye.
Meel fiican.
Soomaaliya way fiican tahay.
Aad iyo
Ninkaas saas u ciyaarayo, laisku haayo, 2 sano kadib intuu tartan kale ka qayb galayo, maanta xero ku jiro, noloshiisa laga warqabo, la maalgeliyo, kooxda uu ciyaarayo mishaar fiican ay siiso, ninkaas dee 2 sano kadib koob inuu koo qaado waa ku tashanaysa. Laakiin haddii sanadkan ciyaartoyda saas u fiicneed aanan maalgelin helin.
Afrika oo dhan marka la fiirsho, laakiin waxaan is leenahay waxaa ugu firfircoon wadamada waqooyiga Afrika ku yaala iyo galbeedka Afrika ayaa xulalka qaranka.
Geeska Afrikaba way firfircoonaan karaan, waan la maalgelin Ibrahim. Marka ma aan noqon karto cudurdaar waqooyiga Afrika. Waqooyiga Afrika intaasana la maalgelinayo way fiican yihiin, waa sax. Geeska Afrikow haddii lagu maalgeliyo sida ciyaartooyga Senegal u dhashay Ingiriiska ugu ciyaaraya, Spain uga ciyaaraya, haddii kan geeska Afrika jooga, kan Itoobiyaanka ah ee Soomaaliga ah ee Eritreyaanka, Jabuutiyaanka ah, Ugandeska ah, ee South Sudanese, Sudaneska ah, haddii isna sidaas maalgelin u helaan oo tababaro fiican iyo kooxo fiican helaan, ciyaartooyga horta intee lagu arkaa?
Ama Cameroon ama Nigeria u dhashay.
Markii geeska Afrika akadeemiyo fiican ay ka dhisan yihiin, akadeemiyada markay fiican tahay la maalgelinayo, kooxda Yurub ayadaa waxay u imaanaysaa geeska Afrika inay ciyaartooy ka qaadato meeshaas. Marka maalgelinta la sheegaya ma aha kaliya nin weyn oo 120 sano jir ah maanta in asaga la fangareema, akadeemiyada lagu maalgelinayo.
Lagu diyaarinayo.
Ninka 10 jirka, 15 jirka akadeemiyada asoo top asoo saartid oo bandhigiisa dee kooxda Yurub, Real Madrid iyo Barcelona iyo Man United iyo Man City, Arsenal ayaga ku imaanaya.
Soo diyaarsan ha.
Maalgelinta sheegaya waa taas.
Intaas.
Ninkaasna marka muxuu maalgelintiisa heshay? Meesha marka la tagana xirfadii shalay meeshaan lagu arka la helaya oo la maalgeliyo, dhaqaalo u haysto, stage caalami u haysto helaya.
Aad iyo aad, aad.
Saasay keenaysaa.
Cayaaraha caalamka hadda waxyaabaha ugu waaweyn la hadlaya waa Manchester City oo kale iyo hadda saas oo Arsenal oo kale oo ay maalmo dhowito dardar ku socotay, laakiin hadda la
Arsenal waa ciyaar fiican tahay, laakiin koob inay qaadi ku dhimata.
Caqabadaas haysata Arsenal aad iyo aad.
Laakiin Arsenal koox fiican waay.
Cabdiraxiin, cayaaraha 10 sana kusoo jirtaa saada ka sheekeysay. Adduunka aan fiirino, yaa yuu taageera Cabdiraxmaan? Kooxee taageera?
Aniga sida caadiga ah Manchester United aa taageera. Manchester United iskama taageerin anoo yar. Walaashay Zaara Maxamed Yuusuf waa salaamaya. Guriga waxaa yaala jiray fanaanad yar oo maaliyadda Manchester eh. Maaliyaddaas marka ayadana de markaas ciyaaraha uga taageeraysa, maaliyadeeda inta ka xado gashan jiray ayadoo raalli iga ahayn. Marka maaliyaddaas oo Manchester United ku qorantay, dee Manchester United markaasna way xooganeed oo guuleysanaysay Premier League iyadaa u haysatay. Marka jaceylkaas oo ana maaliyadeedii guriga liigu keenay kadib sida u dheeleyso oo aan maqmaqlo ama dadka ii sheegayaan iga waaweyn oo kale, abtiga iyo ciyaaraha aad u daawan jiro oo kale, isaga laakiin Liverpool oo taageeraa. Meeshaa marka kala soo qaaday Man United ah, kooxaha Ingiriiska taageeraa iyo Real Madrid, xulalkan Portugal ka taageeraa liajli Ronaldo.
Aad. Dadku
Inta qofka ciyaaraha ka shaqeeya ma qarsado inuu koox taageero.
ma qarsado Ha, aad iyo aad. Laakiin Manchester iyo Real badanaa isku taageerayaal waay.
Waa isleenahay hal.
Goboladana kolley dee mogtahay xulkii maroodiyaasha xaggana waa
Xulka maroodiyaasha aniga Kismaayo kasoo jeeda, waxaa ku faanaynaa inaan reer Kismaayo nahay, gobolka ugu koobabka badan nahay. Sideed koob aa haysanay 2017-kii, kiima Mongoleedyada hal xabo ku darnay, sagaalaa haysanaa. Ciyaartooyda ugu waaweyn ee hore Soomaaliya iyo qarankaba ka ciyaartay Jubbada Hoose inay kasoo baxeen, Kismaayo kasoo baxeen. Magaalada Kismaayona magaalo isboorti waaye. Waxaa ani inta keliya ka xasuusan intaa ku sheega, dugsiga markaa ka imaatid duhurkii xeebta aadaysaa, galabta 10 saac iyo bar markaa dugsiga kasoo baxaydna garoonka kale bacaadka ku yaala aadaysa. Qofkaas inuu kubad dheela marka ma dhaafayo. Duhurkii badda markay maqan tahay badda kusoo ciyaara, galabta dugsiga markay imaatidna bacaadka aadaysa.
Aad iyo aad. Marka waa reer sport ayaga dhan.
Taasaa keenaysa marka inay kubadda, marka tusaale oo kale deegaanada xeebaha oo dhan aad kubadda in laga ciyaaro u badan yihiin. Ma daaleysid markaad daashid, baddaa soo gelaya oo soo yimbanaya, soo laabanaya.
Waana cadde ciiddaas iyo caradaasna way keenaysaa, waana meelaha dabcan xeebuhu meelaha badan oo lagu Soo saarto weyaan.
Aad iyo aad. Meelaha ugu badan ciyaartoyda soo saarto. Inkastoo hadda ciyaaro in la barto meelahaan xeeb ahayn ciyaartoy badan ay kasoo baxaan.
Waaya. Cabdiraxiim weligiis ma la xiray?
Wallaahi xarig oo xorriyadda dii hal saac lagaa qaado xarig waay, waa la xirahaa.
Aad iyo aad.
Waxaa is dhihi karaa dal iyo dibadda lagu xiray.
Nooga sheekee bal.
Horta maadaama hadda arrimaha amniga oo kale aada isku bedeleen, waxaa aada u xasuusanayaa walaalkay iga weyn horta Anoo jaamacad dhiganaya markaas, computer maysan, computerkiisa haystay, Aljazeera documentary ay diyaarisaa laptopkiisa ku jiray oo dowlad dhiska iyo ciidamada Soomaaliya iyo dadka dowladda kasoo horjeeda banaanka jooga isku meel dhigaya. Marka computerka waa la baaray, isgoyska Taleex ahayd meesha hadda Xayaat Market ku taalo.
Ciidanka dowladda.
Ciidanka haa. Documentary-ga marka laptopka lagu arkay, war dhan kale liima weydiinino Aljazeera inay tahay iyo inay documentary Aljazeera soo sameysa tahay dhan isma weydiinin. Muuqaalkaas meesha lagu arko waxaan umaleynaa meeshan waa beri Cali Boolay.
Cali Boolay, haa.
Meel yar ku taalo markaas ciidanka oo ahayd.
Dadka ku xiraa.
Isla geeyey adigo waa dadwacday. Kadib de markaasaa laysoo furto la markii askarigii Kadib haa, walaalkii igu weynaa imaaday, isagana markaas isku sheegay, computerkiina markaas dee loo cadeeyey inuu documentary yahay, laakiin muuqaalkii mobilkaas lagu arkay computerkeyga.
wuxuu malahayaa.
Mar kalena waxaa jirta 2018-kii anoo gabar aabahii dhala weligiis arkinaa jirtay. Ana marka Kismaayo ku dhashay, Kismaayo iska joogay, Kayunga meel la dhaho oo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee badda ah tagay. 18-kii ahayd, maalinta Carafo sagaalaadka soomanaa. Meeshaa tagay. Marka waxaa dhacday walaashay ima yaqaanin ayada, anaa raadiyey, waa isoo aragnay. Maalintaasoo dhanaa meesha kasoo qaatay. Markaa soo baxay gaariga saldhigga Kiyunga, booliiska Kenya dee anaa sida meeshan timid sawir ka qaado, waa meeshii saldhiggan uu ku yaalaa, waana boosteejyadii weyneed oo baabuurka inta la baaro laga baxay. Sawir iska qaaday, waana de 11 saac, waxaa rabnaa inaa xuduud kale Soomaaliya soo aadna Raskamboni. Waxaa dhacday sawirkaa iska qaaday, ma ogi gaariga kuu kore kole on booliis iyo dad sirdoone meesha laga arkay, kaale sheeg, salaamu calaykum, soo dagaalay dhahay. Gaariga waa dhaqaaqi rabaa, waa la raray. Wiisha ugu yeeray walaashii iyo seedigii, waa fasaxay maadaama gaariga ah kore xaafadooda ku laabteen. Gaarigina waa laga rabay, waay sawirkan oo qaaday dee ama permission amaba inay meeshan calaamad muujinayso inaysan sawir, aniga qof meeshan ku cusuba ahaa inaad dee sawir ka qaato inaa meeshan joogo. Marka sawirkeyga waxaa qayb ka soo galay saldhigga calaamadiisa. Walaahi dee Manchester taageeraa ku dhahay askarigaas, waa sheekaysanay, waa iska qoslaynay. Manchester inuu taageero uu sheegay, haddii lagu helayo taageero faa'iido maalintaas anaa ku heli lahaa orni nin Manchester taageero kula ahay. Waa sheekaysanay. Ingiriista markaas intaa kasaya waa isku turtuurnay. Walaahi markii dambe dadka deegaanka markaas waxaa u muuqatay inaa meesha ku cusbaa. Walaashii iyo loo soo sheegay, iyagaa markii dambe saldhigay imaadeen, la hadleen, sidii waxaa kaga soo gaaray gaarigii oo dhammaaday oo bixi rabo.
Sidii lagugu dambeeyay.
Waxaa Ilaahay xukmay inaa gaariga Raskamboni soo aaday, soo aado. Labadaas mara xarig igu dhaweyd, laakiin xarig saacado qaatay ama meel aan galay ma jirin, laakiin labadaas mara xabsi igu dhaweyd.
xorriyad ka qaadiseed, haa. Manchester aan taageeraa, haddaa dhihi Arsenal aan taageeraa ka.
Kenyaanka Manchester iyo Arsenal ay taageeraan.
Aad iyo aad.
Labadaas ku badan.
Aad iyo Arsenalna dhinaca kale in loo qaadata laga yaaba.
Marka laga yaabay Dhalinyarada isboortiga waa ogtahay maahno Arsenal inay magac kale isticmaalayeen, marka taasaa keentay, laakiin Arsenal naftirkeeda Arsenal kale lagu soo duldhisay.
Aad iyo aad. Arsenal kale lagu soo dirsatay. Cabdiraxiin, aan galno, wadankan dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay. Weliba xilligaas hadda aad weriyaha ahayd, 10kii sane lasoo dhaafay, 15kii sane lasoo dhaafay, 20kii sane lasoo dhaafay, ururada hubaysan xaggooda maxaa kaa soo gaaray adiga?
Wallaahi ururadan dhibaato lahaayeen noloshooda iyo ku dhex noolaashahooda. Qof dee da'diisa intaana ka yar tahay, waxa ugu weyn waxaa waaye dee in xorriyadda lagaa qaado. Marka cayaaraha ciyaareen oo kale, xitaa in nolosheeda Kismaayo oo kale iyo inta ayaga meesha joogeen, waxaan ka sheekeyn karaa in waqtiga kubadda ciyaareen oo kale in aad naloo kormeeraye amaba iyaga waxaysan raalli ka ahayn inaan loo ciyaari karin, surwaal inta jooga lagu ciyaarayo, buuq warkiis ma jiro. Waxaa kaloo jirtay, waxaa xasuusanaya habeenka Obama la dooranayo doorashadiisa, anoo laami iskaga cabin in la imaado la waryaa gaalama daawanaysin wararkeeda ka xarooda kale adoo waranta in xorriyadda laga qaado.
Warka daawanaysin?
Aniga hadda TV-yada wararka oo markaas maqaayada raashinka laga cunayaa la keliya iska daawanaya, inaan lagu imaado lagu dhahdo waqtigan ma caweyn kartid, iska hooyo.
TV
Taas iyo mararka qaar waxaa jirtay maalinta kale ugu darneed in aadna loo garaacay. Anaga Kismaayo laba xeeb ay leedahay, xeebna waa Calanley, midaan dheer oo qiilmuwaaye ka baxdo ilaa Dhagax Dheere la dhaho, dee jasiiradaha ka gasha meeshaas, iyo xeebta kale laamiga takada in bararka u kala jaro, Liida la dhaho, ayadana waa xeeb jamalka uu soo xiro, laakiin takada laamiga takada marka laga dayo geeskaas kaga taalaa. Marka anaga marka aada u yareen dee xeebta Jimcihi Khamiis way buuxdaa. Waxaa aadnay Liido. Marka wiilal umbultoria xaafad la dhaho oo saldhig Kismaayo u dhow isballansana. Marka anagana xaafadeena dalcadda waaye, Calanley baa naga buuxsantay, Jimca waa meel lagu dheelo malaha. Waa soo baxnay, Waxaa ku dheelinay, waxaa imaanay Liida imaanay.
Meesha Liido.
Liida waxaa ku yaala saldhig ina bararka oo ayaga joogaan. Marka annaga marka xaafadan aan degannahay de waa waqti waxaa isku helnaba inaan kooxdan iska jafno bes. Waana loo dadka xaafadda degan marka ilaa 5 saac badii la gaaro waa kala gooyaan. Annaga maxaa ku ogan, annaga 6 saac qodba iska soo aadi jirnay. Aan loo Waana Jimco.
Waana Jimce.
Xariifa intuu noo imaaday, olihii garoonka noo surnaana lagu jajabiyey. Ana garanaa wato, waa xasuustaa walaas dhihi kara anoo weyn calaamadii liigu dhuftay markaas ee baaba'day. Warniyo sida u shaqeynaya maaqa ninkaas intuu na garaaco dhe ciyaartiina dhammaysta, daqiiqadaha idin hare saldhigana la keena haddana. Oo mid ciyaalka xaafaddu ayaga noqdo ahaa malena.
Ciyaartina dhamaysantida garaacay.
Intuuna garaaco safna iga maro dhahay ciyaartiina dhamaysta. Waxaa ogaada meeqa daqiiqa in 6 daqiiqa meelahaas waa dhamaystana korna laga waclaamigi. Annaga xaafadda ma degnin ilaa taarikh salaadaa tihiin ma tukatiin. Annaga waxaan dhahnay meeshaan fursada isku helnay aadayniya waa oonay waa cawaadnay. Intaas kadib nolosheeda Kismaayo waxaa igu darneed ani walaashay iyo reer ani Kismaayo familkayga qayb bay degan yihiin, laakiin familka aad u ballaaran, familka aabahey walaalahay kale jasiiradaha meel la dhaho Buurgaabo iyo Raaskambooniya deganaayeen. Nin dhalinyaro walaashay Xaliimo Maxamed Maxamuud dhashay oo Cabdiraxmaan Maanka la dhaho, iska dhalinyarada iska xaafado mararka qaar dee la farmuuqa iska ahaayeen. Jasiiradda laga soo xaaray Kismaayo la keenay beerta meesha la dhaho oo saldhigga banaankiisa ah, isaga iyo rag kale lasoo xiro, tuugnimo lagu eedeeyey. Xataa hadduu tuug yahay, xataa wixii gacanta loogu geeyey markaas iyo ma isku qalmin in gacanta laga gooye magaalada Kismaayo.
Gacanta ka gooyey?
Maalin jimcaha dadka laiskugu ballamiyey. Dee waa dareemi kartaa wiilkiina dhiigaaga qof kamid a gacantiisa 5 beri magaalada surneed kor mareen, annaga suuqa kusoo adeeganayna.
Goobjooga u ahayd marka laga goynayo?
Maana tegin annagaas, maba tegi karin, madareena ku tagta ma jirinba.
Aad iyo aad, laakiin waa laydin sheegay in isaga laga gooyey, waana aragteen.
Dee Maalinta jimcaha gaariga magaalada la dhex maraayaan, waa lagu xaafada la dhex wareejinayaa in maanta ay jirto tacsiir, beerta laiskugu imaado oo la wacdinayo. Wacdiga markuu dhamaadana waxaa ku xigo qofkii Markaas meesha joogo dadka ma kala tegi karaan, waa la daawanayaa, waa la joogaa.
ficilka fulintiisa.
Walaa hadda waa dalka ka cararay. Aniga markaas maxaa keentay marka inaan Muqdisho soo wareego, hooyaday joogtay, familka wixii dhalinyaro markaas ahaa isagana de in oo Kenya ay degaan, ilaa hadda meesha deegaan ku yihiin.
Ay soo
Laakiin waxa ugu weyn dhibaatada ugu weyn famil ahaan noo soo gaarto taas
Meeqa maalmood ayaa tiri gacanta way surneyd magaalada?
Adi 3 maalin ilaa 5 maalin ay surnaataa gacanta.
Gacanta walaalkaa?
Waxaa laleeyahay sida ugu qoos qaataan dad kale, ayaga saas u sameynayn moogta in dad kale ugu qoos qaataan.
Aad iyo
Marka taasaa ahayd. Marka dee famil dhan oo wiilkiina gacantiisa meesha la suray in lasii joogo, marka dee waalidka iska weyna markaas waa jooga, laakiin inta dhalinyaro ahayd markaas meesha sii joogi waayeen.
aad bay u xanuun badan tahay weliba, Aad.
Marka dee inaan muhaajir ahay oo magaalada Muqdisho soo haajiray, hooyadeen Muqdisho degneed, laakiin dee meesha ku
Meesha ku dhalatay oo ku kortay waa sax, waa jeclaan lahayd inaad sii joogto, waa sax.
Dee qof dhalinyaro markaas joogay inuu meesha sii joogo waa sii waysa. Intii dhalinyar ahayd markaas qaarna Kenya aadeen, anigana inta soo aaday. Marka waxay ugu darnaa la joogi weynana taas ahayd.
Saaxiibo badan oo wariyaalna way dileen dabcan, yaad ka xasuusan kartaa inta saxaafadda ku jirta weliba?
Walaahi dee horta inta Muqdisho jooga ay ugu badneyd in Muqdisho la joogay. Kismaayana waxaa umaleynaa anoo inta jooga in wariyihii BBC da u shaqeynayay yeesha markaas la dilay. Ani inta waxaa aad igu darneed Xiis oo Horn Cable u shaqeynayay meeshan oo soo Xamarweyne iyo Xamarja meesha iska galaan Agtiis gaarigiisa xitaa dabaq dheer aad degnin qayb kamid meesha mushkaakiga hadda lagu cuno kamid Inuu markii xabadaha lagu dhuftay kadib gaarigiis derbigiis ku dhuftay, aniga guriga qaybta kale, qaybta aad deganaa, laakiin qaybta kale oo dhow gaarigiisa ku dhacay.
galaan. Aad iyo aad, si fiican.
Taasaa iyadana xasuusanaa aad igu dhaweed. Iyo isgoyska Xamarjajab, Maxamed Shariif oo Barkulan u shaqeynaya, isagana habeenkii la dhaacay inuu xaafadeena u dhaweyd. Marka labadaas dhacda ani aad igu dhaweyd. Laakiin dhibaatooyinkii Muqdisho, hooyooyinka oo kale, ani Cabdicasiis Duceysna saaxiibkii markaas soo raaci jiray, waxaan u malaynaa anoona laba habeen isoo wadin inuu dhacay qaraxii Liibaan iyo ku dhinteen oo inta ka dhacay.
Allah naxariisto.
17-kii iyadana sidoo kale ninka kaloo iyadana meeshan hoosteena isku qarxinaya, gudaha kuma jirin, laakiin hooyooyinka taagnaa inaa BL raaco oo dhankaas kale tareebiyana aado. Marka waxaas dhihi karaa dee nolosha warinimada haddii siyaasad ama wax aadan ka shaqaynaynin Burhaan waxaa Qof wariye oo Muqdisho joogo oo meel inuu ku dhinto u dhawaa ama dil aan ka badbaadin ama waran qarax aan ka badbaadin inuu jiro muu maleynaa.
xataa inay ku saameynayso.
Marka laga reebo Dhalinyarta hadda kusoo aaday inay marxaladan ku shaqeeyaan oo xaaladda caadiga iska tahay.
Aad iyo aad, Marka tan haddana waxay u tahay xataa ama arrimaha bulshada oo cayaaraha ka shaqee ama siyaasad ka shaqee.
Aad iyo aad. Isla cayaaraha naftirkooda mararka qaar dee garoonka agtiisa inay wax ka dhacaan oo kale way jirtaa.
Markasta
inay cayaaro ka shaqeysa naftirkeeda mararka qaar xaaladihii wadanka ku jiray ma ku badbaadeynin. Isla garoonka shaqo ka socotaa laga yaaba dee in wax lasoo tuuro meesha noloshiina risk u gasho mar walba. Marka victim u tahay shaqa.
Gabagabadii aan sii joogna, Cabdiraxiino, bal fariinta aad la wadaagayso wariyaasha maanta jooga, kuwa raba hadda inay soo galaan xirfadan, ee weliba qasbiga weliba qeybtaada cayaaraha aada u daneynaya.
Wala horta nin maanta khibrad badanaa leedaho dad aa kula dardaarmaya is dhihi kara ma jiro, laakiin hal mid aad ii dhibto arka waxa waaye weriye horta waxaa noqonaya qof laysin haysto, xarun ka tirsan, la aqoonsan yahay. Taasaas dhihi kara horta wax ugu horeeya qofka inuu rumaysto u baahan yahay ay tahay. Qofkaasna dee maanta magaaladan ku dhawaad 4 milyan ku noolaa, qof walba wuu joogaa. Dee qof walba muxuu qofkan kale kaga duwanaata? Waxay tahay in license lagugu aamino aa leedahay. Horta inaad runta sheegtid, dadka u ahaatid, maxaan ku rahday, dhex dhex u ahaatid. Aragti waa lahaan kartaa, laakiin aragtida inay caddaha oo ka duwan tahay xogtii iyo warbaahintii iyo xarunta ka shaqeynaysay ama sourciga oo markaas xogta lagaaga ku waramaysa. Marka laga reebo aragtida aad leedahay iyo aragtida oo shaqada inay kala duwanaadaan, taas aad ula dardaarma. Hadda way isdhex galeen, baraha bulshada way yimaadeen, baraha bulshada dad badana soo saartay, ku faa'iiday. Laakiin waxaa is dhihi karaan iyo adduunya raxamarka waxay dhahaan mugta adduunya aakhiro, aakhira badan.
Aakhira badan.
Maanta in la wadwado wax macna ma isu kordhinayso. Meeqo qof oo la wadwadi jiro maanta la wadwadin. Marka inaad run sheegtid, inaad qof nadiif ahaasid, horta qofnimadaada iyo qayimkaaga adiga kule berri marka qabriga loo geeyo 2 mitir adiga iyo waxaa camal ah soo fashalada. Marka laga yaabay hibada iyo qofka inay qaado noloshan iswadwado, laakiin ani mar walba waxaa dhahaa, waxaa loo leeyahay dee maxaa lagu baran waaye, maxaa saan horta waa nooleed, waa nooshahay, waa noolaan doontaa intuu Ilaahay kugu talagalo. Arsaaq wixii lagu qora ma waanaysid, qofkaaga waa ahaanaysa. Laakiin maalinta qofnimadaada ka dhex baxdid, sax dadkood wadanaya way jiraan, laakiin adduunya aakhira maaragtay.
Aakhira badan, aakhira badan, aad iyo
Qabriga qof kula galaya ma laha. Maanta haddaa dad ijaa'ifaysid, haddaa qof aan lagu kalsoonaan karin noqotid, haddaa qof dad wax dhibaato ka shaqeynaya noqotid, marka wax walbo way soo dhamaadaan, wax walbo bilaaw leh dhamaaday leeyihiin. Marka noloshan dhaldhalaalka way soo dhamaanay. Marka alla kacabsigaaga in qabriga 2 mitir aa keliya gelaysid, wax kaaga horeeya ma jirto.
Aad iyo Aad iyo aad.
Haddii baashaalka uu ku sirahayn adiga ku taala.
Adiga khayrkaale. Cabdiraxiin, aad iyo aad umahadsantahay runtii, waa kaaga mahadnaqa waqtigaagaas qaaliga ah iyo xogtaas tirada badan aad bulshada la wadaagtay. Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxiin Maxamed Maxamuud, Cabdiraxiin Kismaayo, oo runtii barnaamijkana Kulanka Wariyaha ee toddobaadkan nagala qaybgelaya. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdiraxiin iyo dabcan saaxiibada kale ee barnaamijka xagga farsamada muuqaalka iyo idaacaddaba ee runtii naga farsameynaya. Tan iyo barnaamijka lama intaan ku kulmi doono, dhammaantan isku duuban, amaan Allah.
Haddii aad weriye tahay wadani, wadani daacadahow. Haddii aad weriye tahay wadani, wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi, waa waran laba aflee.